Bismillaah. Kelmad aan maanta idhi oo ku jirtay duubisteydii maanta ayay dadku inta badan isoo weydiinayaan. Kelmaddaas oo ah: kolleyba waad shirqoolantihiin reer Awdalow ee dhulkiinna iyo taariikhdiinna difaacda aan lahaa ayay dadku in badan isoo weydiinayaan. Ninba sibuu u qaatay, laakiin kelmadda xaqiiqdeeda iyo dhab ahaanteeda ayaa rabaa inaan miiska idiin saara haddii Ilaha idhaahdo. Ama dhegaha ka furaysta ama u furta, midkaad doontaan sameeya. Reer Awdalow, waa run, waa xaqiiq jirta weeyaan. Dadka waxa ugu nasiib daran, qabiilka ugu nasiibka daran lihi waa qabiilka loo adeegsado siyaasigiisa, aqoon-yahankiisa iyo dhaqankiisa. Marka loo adeegsado qabiilkaa, wuxuu noqonayaa qabiilka ugu nasiibka daran leh Soomaali ayuu noqonayaa. Waxaa loo baahan yahay qabiilkaasi markaa inuu tashado oo uu iska xoreeyo. Markaa marka hore inuu iska xoreeyo cidda loo soo adeegsanayo, inuu iska xoreeyo ayaa 100% fiican. Sidee buu iskaga xoreynayaa? Waa su-aal bannaan oo taallo weeyaan. Waa su-aal bannaan oo taallo weeyaan. Masiir ummadeed wuxuu ku fiican yahay in golaha ummadda masiirkaala la dhex keeno oo lasoo dhex dhigo ayuu ku fiican yahay. Haddayse noqoto in huteelo lala dhex wareego oo huteello xeeromero lagu dhex ciyaaro, ummaddu dareen weyn iyo shiki weyn ayay qaadaa, waxna uma caddaadaan. Waxaan leeyahay dadka reer Awdalow, qabaylada Soomaalidaad la mid tihiin, waxaad kaga duwan tihiin baa jirta. Runta iskuma sheegtaan, idinkoo nin waliba uu leeyahay haddii maanta anu aan cid la hadloon cid duro, berri waxaad odhan doontaan annaga qabiilkaygaa lanoo jeedaa baad berri tolo odhan doontaan. Waxaase ina dhex yaalaayey ee golaheenna rafanayaay waxa weeyaan waa dhaliil weyn baa golaheenna dhex rafanaysa. Dadka waxaa ugu nasiib daran ninka ay wax moodayaan marka loo soo adeegsado. Waxaan leeyahay reer Awdalow, waa xaqiiq dhab oo jirta, waad shirqoolan tihiin, waa dhab taasi. Maanta maxaa ka socda buuraleyda? Buuraleyda xeebta ku teedsan maxaa ka socda? Haddii intaa la fahmi waayo, wax allaaliyo wax la fahmayaay haba yaraatee ma jir, haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Huteelada durbaanka lagu dhex tumayaay wakhtiga masiirka ummadda ayuu luminayaa. Maxaa ka socda maanta xeeb? Kelmadeyda waxa ku jirta maanta, xukuumaddani waa tii fulin lahayd damaca ay dadkan meel fog ka yimid ay leeyihiin, tii fulin lahayd weeyaan baan idhi maanta. Waa xaqiiq dhaba oo jirto weeyaan. Bal u fiirsada maxaa ka socda xeeb. Ciidanka dowladda ee xeebta joogaayey ma dadka adaliyiintu xeebta ka ilaalinayaa mise dadka xuduudaha ka soo galaya hubka situu ilaalinayaa? Waa su-aal bannaan oo taallo weeyaan. Wax badan in la fahmo ayaa waajib Ilaahay ah. Waa dadka reer Awdalow, waxaan leeyahay dadka reer Awdalow, kolleyba waad shirqoolan tihiine, haddaad midnimo laakiinse aada muujisaan oo aad gacmaha isqabsataan, tamartiin meel ayd dhigtaba aad gacmaha isqabsataan, in uunbaad ka guulaysanaysaan cidda damaca xuduudaha kala soo gudbaysa. Haddii laakiinse beritooliye siyaasigiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo dhaqankiinnu hadduu sidii tusbaxa idiin kala daadiyo beritooliye, taariikhda Geeska Afrika way idinka bixi doontaan. Taariikhda Geeska Afrika way idinka bixi doontaan. Waxaan idin leeyahay reerka la yidhaha Habargidir, waynu ognahay sagaashameeyihii, 92-kii, 91-kii meelahaa waynu ogsoonnahay 36 waddan baa soo weerartay Habargidir oo keliya. Caydiid, Jenaraal Caydiid oo ay Habargidir saa ugu xeersan tahay baa 36 waddan ay soo weerareen. Midnimay kaga baxeen, midnimay kaga baxeen. Reerka Habargidir mar labaad midnimo waxay kaga baxeen Ciidankii Axmaar Xabashida ee uu Meles Zenawi Muqdisho soo geliyey, mar labaad midnimay kaga baxeen, mar saddexaad midnimay kaga baxeen, oo waxay kaga baxeen Al-Shabaab bay la dagaalameen, oo maanta meel tuulo kastoo Habargidir degan tahay qof Al-Shabaab laguma arko. Midnimadu waxay leedahay karaami iyo sharaf iyo wanaag bay leedahay. Dhallinyarada mustaqbalkooda uu 80 jirka hoteelada jooga ay ku ciyaarayaan, hadday fahmi waayaan maanta kuwa masiirkooda lagu ciyaaraya mustaqbalka, kuwa masiirkooda lagu ciyaarayaay waa dhallinyarada weeyaan, waa dhallinyarta mustaqbalka weeyaan. Waxaan leeyahay reer Awdalow, waxaan idin odhan lahaa, xeeb waxaa ka socdaay ma fiicna. Farta xeeb ka socotaa maanta ee la qorayaay ma fiicna, ma wanaagsana. Go'aamada xukuumadda ka soo baxayaana ma fiicna. Kuwa innaga waxina taraya maaha, waa kuwa wax weyn inoo dhimaya. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, ayihiinna iyo mustaqbalkiinna maanta wuxuu ku xidhan yahay inaad midnimo muujisaan, oo hadba dhinaca laydinkaga soo uu damac idinkaga yimaado inaad u midoodaan oo sanka ku dhufataan. Idinkoo hal qof ah ayaa 100% idin fiican. Haddaad shan qof noqotaan oo 10 cagood yeelataan, oo cagiba ay meel u jeedo haddaad yeelataan, 10 cagood oo midba meel u jeedo, midba dhinac u jeedo haddaad yeelataan, intaad isjiidanaysaan, ilaa cagiba meel bay u jeedaa, intaad isjiidanaysaan ayuunbuu wakhtigood ka dhici doonaa. Wax caddi ma jirto, arrin caddi ma jirto, ilaa maanta arrin caddi ma jirto. Shirqool baana ka socda xeebta, shirqool adag baa weliba ka socda xeebta. Ku masiirkiina wuxu dhimaya dhallinyaroy, ku masiirkiina iyo dadnimadiina wuxu dhimaya mustaqbalka, ayihiina mustaqbalka wuxu dhimaya ayaa ka socda xeebta. Masiirkiina ayihiina intaad meel iskugu timaadaan ka tashada, lana xisaabtama xukuumadda. Maxaad noo haysaan ku dhaha, maxaa idinka go'aana ku dhaha, maxaa idinka go'aana masiirka iyaga magaalada Seylac ku dhahoo la xisaabtama, idinkoo degan oo macquula la xisaabtama. Laakiin cidaad maxay ahayd inaad sugtaan, cidaad sugtaan oo idinka tirsani ma jirto. Reer Awdalow, deganaanshaha iyo amniga weliba idinkoo ilaashanaya waxaad samayn kartaan, haddii Ilaahay idhaahdo, platform kale oo cusub baad la soo bixi kartaan oo mustaqbalkiina iyo ayinaad kaga tashanaysaan. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, afar cagood ha yeelanina oo midba meel u jeedo, saddex cagoodna ha yeelanina midba meel ku jeedo. Laba cagood oo wada socon kara oo sidii Ilaahay dadka biniaadmiga u abuuraya yeesha.